Kobaca iyo horumarinta arrimaha bulshada waa lafdhabarta koowaad ay bulsha ku horumarto. Ururka qorshihiisa koowaad ee horumarinta iyo dardargelinta arrimaha bulshada ee Hage ayaa tartan aqooneed u qabtay 20 iskuul oo ka mid ah dugsiyada gobolka Togdheer, waxaana munaasabada tartan aqooneedkaasi maanta ka qabsoomay Hotel Dooro ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiinta ururka horumarinta ee Hage oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey muddadii uu socday tartankani.
Ururkani ugu horeyn waa urur ka dhisan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa urur wadaniya oo ay ku midoobeen dhalinyaro ku sugan gudaha magaalada Burco. Ururkani wuxuu u taagan yahay inuu arrimo fara badan bulshada u qabto. Wuxuu heegan ugu jiraa horumarinta ummadda, gaar ahaan shacabka reer Burco ee gobolka Togdheer. Ururkan waxaa la aasaasay 29-kii bishii sagaalaad 2016. Waxaa lagu aasaasay xubno kooban oo tiradoodu ay aada u yar tahay. Waxa ay ahaayeen xubnahaasi.
Waxaanu kulan isugu keenay 20 iskuul oo ka socda gobolka, annagoo ku midaynay ama ku qiimaynay hadba waxbarashadooda. Waxaanu u qabanay tartan ku saabsan hadba waxa ay bartaan iyo hadba aqoonta waddankooda ay ka haystaan, annagoo hadba awoodda saaraynay aqoonta diiniga ah iyo aqoonta dhaqanka ah. 20-ka iskuul waxay mareen baratan weyn. Waxa uu ahaa tartan xirfadiisa leh.
Culays bay dareennay. Martaas waxaanu go-aan ku qaadanay, waxay Soomaali ku mahaadaa wax ragna u kacay rabbina aqbali way rumoobaan. Go-aan waxaan ku qaadanay inaanu hawshaas sidii ugu fiicnayd aanu fulino. Waxaanu markiiba xooda saarnay inaanu qabanno, ka howlgallo iskuulladii gobolka, private iyo dawli dhammaantood.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah macallimiintii dugsiyadii ka qayb qaatay tartanka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Intaa tartanku socday 80 su-aalood baa la weydiiyey averageka. Waxaa intaa raacayay jawaabaha la diyaariyey waa 320 jawaabood. Waxa la gartay haddii dib loogu noqdo iyo waxa ay garan waayeen aad iyo aad iyo aad ba u yar yihiin.
Sanadkan ugu dambeeyana waxaa xaq u yeeshay oo asnil way mudan yihiin ururkan Hage, oo isagu aan isleenahay waa markii ugu horreysay aad abaarteen inaad u dhiibtaan urur khuseeya, maxay toolay barnaamijkan aan wadanno.
Runtii waxaan shaki ku jirin barnaamijkan iyo faa'iidadiisa uu u leeyahay bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan. Shaki kuma jiro, wax iska cad oo iska muuqanaya.
Taageera qulquljoog iyo qurbajoogna waxaan leeyahay, war ururkiyo hala taageero barnaamijkan ay wadaan. Waxaa inoo muhiima gobolka Togdheer inuu tartamo, aqoonta ku tartamo.
Anagu dugsiga Faarax Cumar waa markii saddexaad aanu ka qayb galno tartankan oo maanta inoo qabtay ururka Hage. Maalintii koowaad waxaanu ku hadhnay wareeggii labaad, maalintii saddexaadna waxaanu soo gaadhnay afar dhamaadka, maantana labaanu taaganahay.
Khaasatan waxaan salaamayaa ururka Hage. Insha Allah wuu hagay bulshadii, kheyrkuu ku hagay. Waxaan u rajeynayaa intaas kasii badanna inuu sii hagi doono.
Haddaad tihiin maamulka iyo xubnaha rag iyo dumarba leh ee ururka horumarinta arrimaha bulshada Hage.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Burco iyo maamulka waxbarashada sida gaarkaa loo leeyahay.
Waxaa runtii aan sharaf iyo aniga inaan ka soo qayb galo munaasabadda, munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan, in intaasoo iskuul loo qabto tartan runtii wax fudud maaha. Ururka Hage maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisaba waa uga mahadnaqaynaa runtii, waana urur runtii magaca ustaad ka garanaysaa.
Ee saddexda iskuul ay ka soo baxeen, waxaan leeyahay saddexda guulaystay iyo inta kale wuxuu aanu filadaa waxa qabaa inay guulaysteen. Waxaa weeye maanta haddii ay saddex soo baxday, waxaa laga yaabaa kuwa kalena inay sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo iyaguna ay soo baxaan.
Run ahaantii munaasabadani waa munaasabad aada iyo aad iyo aada u farxado ah. Waa munaasabad kusoo beegantay xilligii loo baahnaa, bishii Ramadaan oo dhammaada.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.